الحمد لله، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الأحباب الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah marka hore waxaan weydiisanaynaa in khayr addunya waalaakhira uu nawaafajiyo, shar addunya waalaakhirana Alla subxaana wa tacaala inuu naga fogeeyo. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. أيها الأحبة الكرام، marka hore Allah mahad iska leh dhammaanteed. Marka labaad waxaan aada ugu mahad celinaynaa dowladda Waqooyi Bari, xukuumad ahaan iyo shacab ahaan, culimo ahaan, sida diiran oo naloogu soo dhoweeyey. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay. Magaaladan waa waxa weeye runtii waa madiinatu, waa mandiqadan baan dhaho, magaalakii aan dhihin keliya, waa mandiqatu lcilm. Anugu waxaan imid 93-kii ayaan imid oon ilaa 4 beri joogay. Raxmatullaahi calayhi Sheekh Cabdinaasir ayaan ku soo degnay annagoo culimo badan ah, oo marka waxaan jeclahay markaas in la furay baryahaas, in la furay ama asaaskiisii, ta'siiskiisii in la waday Macad Ulfurqaan. Raggii ka soo takharujay waxay noogu yimaadeen, ma garanaysaa, Kenya, dadka kale way ka socnaayeen. Marka waxaan leenahay sheekha raxmatullahi calayhi, Ilaahay subxaana wa tacaala jannaat alfirdows alaclaa maca annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa wasaalixiin Allah ka yeelo. Inta kale oo iyadana ahlu dacwada ka qayb qaatay Soomaaliya meel kastay joogaan iyo islaaxa iyo wanaagga oo dhintayna Allah u naxariisto, kuwa joogana Allah ku suga xaqa. Walaal, intaa kadib anugu hadal iska xoogaa maaragt munaasabada xaaladda maanta aan ku sugannahay Soomaaliya, dhibaatadan halkii ka timid, maxaan uga bixi karnaa? Qof kastaba runtii xanuunka haya iyo waxa ka guuxaya waxaa weye dalkiisii iyo dadkiisii iyo diintiisii oo aada runtii, ma garanaysaa, u baaba'san, ma garanaysaa, ayaan jeclahay mawduuceega insha Allahu tacala inuu noqdo. Walaal, marka hore waxaa waaye Alla subxaana wa tacaala sunno kowni ah ayaa jirta oo uu kula tacaamulo duwalka iyo umamka uu kula tacaamulo. Qofkii sunankaas, ma garanaysaa, raaca iyo qawaaniintaas rabbaaniga ah waa guulaysanayaa. Qofkii khilaafa Alla subxaana wa tacaala sunankaa uu jideeyey, qofkii khilaafana waa guul daraysanaya, waa halaagsamaya, waa khasaaraya. Horta meeshana looga yimid waxaa weeye Alla subxaana wa tacaala sunanka labaa loo qaybaya. Culamada qaarna waa kowni bay dhahaan, waa sunan iska maaragtay sida hal hal lagu daray laba oo kale, muslim iyo gaal iyo maaragtay munaafiq iyo midna ma laha. Waxaa adduunyada ku saabsan xagga horumarkeeda iyo cilmigeeda, qofkii tallaabooyinkaa qaada oo saa iyo saa iyo saa sameeya, natiijada waxay noqonaysaa sidaa iyo sidaasay noqonaysaa. Taa sunan kowni baa la yidhaha oo dadka o dhan u dhaxaysa, bani aadamka o dhanba. Sunan sharciyaa jiro oo Alle subxaana wa tacaala waa kitaabka iyo sunnaha iyo waxyiga waaye. Waxbayna fareen, qofkii fartooma waa guulaysanayaa. Waxbay naga reebeen, qofkii wixii ay naga reebeen, waxay naga reebeen nusuusta Qur-aanka iyo sunnada iyo waxyigana, qofkii maaragtay khilaafa oo wixna laga reebay ku dhaca, asagana waa halaagsamaya, waa guul daraysanaya. Alla subxaana wa tacaala Suurat Alaxzaab dhammaadkeeda waad aragteen. Anu aayadaha runtii qofka waxaa dhici karta in nusuusta qaarkeed, Qur-aanka qaarkiis iyo axaadiista qaarkood inay saameyn gooni ah ay kugu yeeshaan. Anu aayaddaas Waa aayaadka runtii waxaan dhihi karaa sida goonida saamaynta maarata noloshayda ugu yeelatay. Alla mar kastana waa maqalnaa, waa aayad caan ah oo khudabka jumcada iyo maaragtay khudbatulxaajaha iyo munaasabaadka dadka culimmada ay ku furfurtaan, nabigana uu ku furfuran jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa weeye Alla subxana wa tacala wuxuu leeyahy bacd acuudu billahi min ashaytaan rajiim: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waquluu qawla sadiida yuslix lakum acmaalakum wayagfir lakum dunuubakum waman yutic illaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Alla wuxuu noogu dhawaaqay yaa nidaa, yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii iimaanka laga helayow, ahlu iimaanka, dadkii iimaanka laga helayow, laba shay ha laydinka helo. Ittaquu llah, Alla subxaana wa tacaala ka cabsada. Alla ka cabsiga macnihiisana waxaa weeye waa diintii oo dhan wey, wixii lagu faray oo dhan, hadday caqiido tahay towxiidkii, hadday cibaado tahay, hadday mucaamalo tahay, wixii lagu faray fartoon, wixii lagaa reebay oo macaasi iyo munkaraadana ka har. Ittaqu llah, Alla cabsidiisa lagaa helo. Markaas haddana waxaa laisfaray waquuluu qowlan sadiida. Haddana waxaa la yidhi waa inaad noqotaa qofkaa lala hadlay oo ahlu iimaanka aho qof hadalkiisu uu toosan yahay oo sidqi ku salaysan oo aan beenlow ahayn oo been aan adeegsan oo ballanta aan ka bixin, ballanta qowliga aan ka bixin, mujeedaa, iyo ballanta ficligaaba. Qowl sadiida ha laydinka helo. Maanta Soomaalida meesha u dhimanaysa waxaa weeye qof maanta qowlkiisa iyo wuxuu kuu sheegayo kuu soo naqlinayo aad qaadan kartid waa yaryahay, ilaa man raxma rabbuka. Labadaa markii laydinka helo, Alla wuxuu ballan qaaday Alla cabsidiisa iyo qowl sadiida haddii laydinka helo, run haddii laydinka helo iyo dhaqan in lagu dhaqmo, runta lagu dhaqmo iyo qowlka toosan, Alla wuxuu noo ballan qaaday laba shay. Yuslix lakum acmaalakum, camalkiinna wuu islaaxinayaa oo waa hagaajinayaa camalkiinna oo dhan, camal aakhira iyo camal adduunyada, waana loo ballan qaaday. Wayakfir lakum dunuubakum, dembigiinnana markaad camal samaynaysid waxun baa kaa dhici, dembigiinnana waa la dhaafayaa. Markaasaa Alla subxaana wa tacaala khatimka aayadda markii la yidhi labaa laydinka rabaa, labana waa laydin ballan qaaday, baa Alla subxaana wa tacaala wuxuu ku khatimay aayad sii caddaynaysa labada afartaa la sheegay hadda, labadana nala faray iyo labada aan helayno. Markaasuu Alla wuxuu yidhi: waman yutic illaha warasuulahu, qofka Alla ateeca iyo rasuulkiisa, faqad faaza fawzan cadiima. Waman yutic illaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Wuxuu liibaanayaa liibaan weyn oo liibaanta aakhara ay ugu horeyso, ugu weyntaa weyn. Alla liibaanta aakhara unba wuxuu ku tilmaamaa liibaan weyn ama kabiir ama magaranaysa cadiim, ma ujeedaa, fawzan cadiima. Marka horta walaal waxaan isfaraynaa Alla cabsidiisa, waxaan isfaraynaa qowl sadiida haddaan rabno dhibaatada inaan ka baxno. Markaasuu Alla camalkeenna toosinayaa, camalkeenna siyaasadda ah, camalkeenna ma garanaysaa familka ah, camalkeenna ganacsiga ah, ma ujeedaa, camalka dadka qaraabada ah iyo xiriirka dhexdooda ah, camalka mujtamaca iyo ummaddo dhan baa Alla toosinaya, waana u dembi dhaafaya wixii ka dhaca oo gaf ah, wuxuu rabaa ha noqdo gafkaas, Alla dembiga o dhan waa dhaafaa. Allaha la ateeco, haddaad Alla la ateeco oo Alla maaragtay kitaabkiisa iyo sunnada wixii ku soo arooro waxyiga haddii la raaco, waan guulaysanaynaa. Ummad xoog leh oo magac leh oo karaamo leh oo cizi leh ayaan noqonaynaa. Intaa kadib walaalayaal, waxaa weeye warkayga aan soo koobkoobay, waqtiga la isiyaa iskaba yare. Waxaa waaye ummaduhu laba aan ka soo qaada ama saddex asbaabta ay ku halaagsamaan oo dulliga iyo takhallufka uu ugu dhaco. Waxaa waaye saddex sabab baan ka soo qaadaynaa, asbaabta guushana laba sabab baan ka soo qaadaynaa. Annagaan marka annaga waaqiceenna Soomaaliya iyo muslimiinta guud ahaanba miisaankaasaan marka saaraynaa. Horta Alimaam Ibnu Kathiir fi kitaabkiisa cadiimka oo taariikhda kutubta ugu waaweyn oo ugu fiican ah, fi kitaab Albidaaya walnihaaya, hadal cajiib uu ku yiri. Wuxuu yiri waa sababta koowaad horta hore ummadda u halaagsamayso ama ihaanada iyo khasaarada iyo dulliga ugu dhacayo. Wuxuu yidhi: maa tacaradat adduwalu Maa tacaradat adduwalu liddiin ilaa sulibuu mulkahum wa uhiinuu bacda cizihim. Ummad uma banbaxda diinka Alla subxaana wa tacaala oo kama hor timaado ilaa mulkigooda waa la zuuliyaa. Kitaabka taariikhda kutubta ugu waaweyn buu ka mid yahay taariikhda. Wuxuu ka soo sheekeeyey taariikhdii ilaa iyo taariikh, ma garanaysaa, ambiyada horuu ka soo bilaabay taariikhdii ummadeennana maaragtay ayuu soo gaartay qarnigii lixaad ayuu ahaa waqtigiisii, ma garanaysaa, 600 iyo xoogaa. Taariikhdaasoo dhan buu soo dulmaray. Marka kitaabku markuu khatimayey uu xikamkanoo kale ku khatimay: maa tacaradat adduwal, duwal uma aysan banbixin oo wax kama sheegin ama kama hor imaan diinta Alla subxaana wa tacaala, ilaa sulibuu mulkahum, mulkigooda ayaa laga qaadaa. Ma ujeedaa? Soomaaliya annaga waad ogtihiin, ninkii joogay baa joogay xukunkii caskariga ahaa. Waxaa u horreeyey oo uu ka hor yimid diintay ahayd. Waad ogtihiin culimmadii tobanka ahaa oo lagu dili jiray aayaadkii Alle markii uu loo banbaxay nimanka askartaa ayadoo sida kale dadaalay oo niman wataniyiina oo weliba maaragtay musuq maasuq iyo waxa ka fog oo sidooda kale fiican oo annagoo iskuulladii free baan kusoo dhiganay, jaamacaadkii free baan kusoo dhiganay oo xaqiiqa, ma garanaysaa, isbitaallada free bay ahaayeen dhinac waa sax, laakiin maxaa mulkigaas fiicnaa? Waad ogtihiin 70gii iyo 71kii iyo 72gii iyo 73gii iyo intaana diinta aada loogu soo banbixin waad ogeedeen Soomaaliya noloshay ku noolayd. Anuu Muqdishoan ku noolaa, iskuulka Banaadir Secondary School baan dhigan jiray. Kollejyadiina markii dambe kollejyadii baan galay. Cumuuman waa tii Qur'aan, waa tii wax laga sheegay Alla subxaana wa tacaala, waa tii loo banbaxay oo nebigu wax laga sheegay oo la yidhi maarata Nebi Moxamed iyo maaragtay iyo Muusa iyo Ciisa waxay rag bay ahaayeen, Marx iyo Lenin iyo, ma garanaysaa, iyo Engelsna niman rag bay ahaayeen. Annaguna waxaan nahay rag baan nahay, annagaa mas-uul ka ah dadkeenna iyo dalkeenna. Saasoo kale loo hadli jiray iyadoo duuban, annagaa dhegeysanay, annagaa khutabka ku dhegeysanay. Markii dambena aayaadkii waad ogtihiin dhaxalka ayaa loo banbaxay. Ma ujeedaa? Culimmadii arrintaa ka hor timid baa tiirka intii la geeyaa maalin cad la dilay. Markaasuu Alla noo carooday oo musiibada Ilaahay hadda naga harila oon weliba laga toobad keenin. Toobad caam ah la rabaa in la toobad keeno Soomaaliya oo dhan, gees ilaa gees, in Alla subxaana wa tacaala loo toobad keeno oo bannaanka loo soo baxo oo gacmaha maaragta kor loo qaado sida loo roob doono oo kale. Toobad caamaa loo baahan yahay oo dowladda joogta ay hogaamin ayadii isna rabto sabab u ah, laakiin ummaddii baa dambaawday. Qaar baa nool, raggaas badanka way dhinteen, qaar baa nool dadki waxaa sameeyey. Marka waxa weeye taa waa qodobka koowaad, diintii baan u banbaxnay. Qodobka labaad, walaalayaal, waxa weeye oo dhibaatada keenay waxaa waaye dulmiga. Dulmiga cuqubadiisu way soo degdegtaa, ilaa iyo maantana dulmigu wuu socdaa oo waa jiraa. Luqmaan markuu la dardaarmayo wiilkiisa: yaa bunaya laa tushrik billaah ina ashirka la dulmun cadiim. Dulmi horta waxaa ugu weyn shirkiga ugu weyn. Allihii ku abuuro, ku quudinaya, ku dilaya, cibaadadii uu lahaa marka aad qof kala siisid ama meel kala siisid, malag, nebi, wuxuu raba ha noqdo, jinni, insi, dhagax, waxbaad siisay, dulmiga ugu weynaa oo qof u samayn lahaa baad ku dhacday. Ina ashirka la dulmun cadiim. Waxaa ka soo haray waxaa waye dulmiga qofka bini aadamka ah qofka kale uu ku sameeyo, ama wuu dilay, ama xoolihiisii buu qaatay, ama cirdigiisii buu u banbaxay. Waa tan hadda aan u banbaxnay waay. Ma ujeedaa? Horta dulmiga hore oon samaynay askartaan idiin sheegaya ayaa sameeyey oo Alle subxaana wa tacaala daatadiisii iyo kutubtiisii iyo kalaamkiisii u banbaxay, waan ku halaagsanay. Dulmiga labaadoo la sameeyey waxaa waaye xukunkii markii u dambeysay askartooda ogtihiinoo intuu faraha ka baxay baa dadka la dulmin jiray. Wixii ka dambeeyana ilaa iyo hadda 36 sano Soomaali waa isdulminaysaa. Ninba ninkuu ka xoog badan yahay waa maquuninayaa, ninba ninkuu ka xoog badan yahay awood buu adeegsanayaa.
Awood dhaqaale, awood, ma garanaysaa, qabiil, awood qori, awood siyaasadeed, mujeda baa laisu adeegsanaya maanta geeska gees. Walaala, taas waa tan ka ratimatay marka tafaruqa. Wuxuu tafaruq baa marka maanta xaaladeenna ad ogtihiin, ummaddii waa kala tagtagsan tahay, meel kastoo la joogaba qulubtooda waa kala diidsatay. Annagu marka waxaan xambaarsannahay hadda aan la nimid mashruuc islaax daata beyn ah, mashruuc islaax daata beyn ah oo calaa mustawa qaranka Soomaaliya ah. Culamo ahaan waxaan garanay maanta waxa ugu muhiimsan oo ummadda u baahan tahay maanta waxaa weeye in dhexdooda islaax daata beyn la dhigo, say isu jeclaadaan oo xuquuqda ay isku leeyihiin waa muslimiin ay u ogaadaan oo ay marka dambe u midoobaan. Haddii ay saa yeelaanna sharaftoodii iyo cizigoodii iyo hataa ayagoon intaa keliya hadday Soomaali maanta samayso, tadakhulka ajnabiga iyo fargelinta maanta nagu socota waxaa waaye waa laga badbaadaya. Laakiin hal gobol oo keligiis tadakhulka maanta ajnabiga oo khaarijiga ah u maarata iska celin kara ama u bambixi kara ma jiro. Marka waxaa waaye annagu haddaan culimo nahay maanta Puntland waan soo marnay, madaxdeeda waa soo aragnay, halkaanna waxaan rabnaa madaxda inaan aragno. Waa soconaynaa ilaa iyo Kismaayo ayaan tegaynaa, Muqdishoaan tegaynaa. Waxaa waaye waa muxaawala, isku day weeye, xujadaan rabnaa inaan ku ogno inay Ilaahay qulubtooda intuu furo ay noo maaragtay naga qaataanna way dhici kartaa, baciid maaha. Waa dad muslimiina, waa dad ahlu tawxiid ah. Marka nusuusta Qur-aanka lagu dul akhriyo iyo sulxiga faa'iidada uu leeyahay, in mawaaqif maaragta ummadda ay mahdiso inay qaataan baciid maaha. Raggana waxaa lagu qiimeeyaa waxaa weeye mawaaqifta waaye cinda alxaaja. Alrijaalu qiimaha ay leeyihiin waxaa waaye alrijaalu bilmawaaqif bay dhahaan, waa mowqifka u qaato waaye in ummadda u badbaadaya dhici karta. Marar qaarkood ragga Soomaalidu waxaa waaye waxay dad ku qiimeeyaan dagaalyahan inuu yahay, mujeedaa. Mararka qaarkood qaraarka sulxiga inuu qaato oo ummadda u tanaasulo oo ummadoo dhan ay midowdo ayaa kaasaa ka adag qofka inuu bambaxana oo ku dhiiradana loo baahan yahay, mujeedaa. Marka si cadaalad ku dhisan, annagu runtii qabaa'ilka Soomaalida o dhan baan ka koobannahay, mujeedaa. Qabiil ka maqan culummada ma jiro. Garowe waxaan ku qabannay 100 culamaa isu timid. Kolleyta macluumaadkaas tafsiilna culamada idin soo gaarsiin doonta, Sheekh Axmed ayaa idin soo gaarsiin doona. Waqtigii waa dhadhow yahaan u malaynayaa. Walaale, waxaa waaye waxaa looga bixi karaa marka in Alla loo toobad keeno, waa qodob cilaajkii waaye oo toobad caamaa la rabaa, toobad afraadana waa loo baahan yahay, toobad caamna waa loo baahan yahay. Labo, in kitaabka Alla subxaana wa tacaala iyo sunnadii nebiga iyo jidkii salafu saalix in loo noqdo. Nabigu wuxuu yimid Carab Quraysh, markuu nabigu u yimid dad kala tagtagsan oo jahli iyo faqri, ma garanaysaa, iyo maarata dhan kastaba ka aradan ayay ahaayeen. Muddo gaaban buu nabigu intuu mideeyey ayuu dowladdii bari ka dhisneed oo Furus iyo tii galbeed ka dhisneed oo Ruum ayuu gacanta ku dhigay. Ayaa gacanta nabigu intuusan dhiman baa waad ogtihiin dagaaladii ka dhacay maaragtay dhinacaas Shaam agteeda, laakiin maarata Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo waqtigoodii baa la furay Furus iyo Shaam baa la furay, waad ogtihiin. Cumar ibn Khataab radi allahu canhu ninkii furaha maaragtay Qudus la yiri ilaa markii la furay Qudus oo maaragtay gacanta lagu dhigay, isagaa yimid oo maaragtay kaniisadii weyneyd iyo masaajid u bedelay oo furay oo ku tukaday. Waxay ku gaareen waxay ahayd kitaabka Alle, waxyigii bay isticmaaleen. Xadiid saxiix oo nabiga ka sugnaaday oo saxaabi aljaliil Alcirbaad Ibnu Saariya radi allahu canhu iska leeyahay, qayb ka mida, jus ka mida ayaan hadalkayga kusoo khatimayaa. Waxaa waaye nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: fainahu man yacish bacdii fasayaraa ikhtilaafan kaiira. Qofkii noolaada aniga gadaashay wuxuu arki doonaa ikhtilaaf iyo tafaruq iyo ikhtilaaf buu arki doonaa. Waa sida maanta annaga aan ku sugannahay ama muslimiintu ay ku sugan tahay. Muslimiinta waa la qaybsaday, isticmaalka waa qayb, xuduudaa loo sameeyey. Maanta way kala tegtegsan yihiin, waa la isku diray, qoloba qoloba madaxa loo geliyey. Nabigu marka wuxuu yidhi taa hadday dhacdo, fasayaraa ikhtilaafan kaiira, facalaykum bisunnatii Wa sunnati alkhulafaa'i almahdiyiin alraashidiin. Waxaan idinkaga tegayaa oon idinkula dardaarmaya jidkii aniga aad igu maaragta adiga aan idinla imid oo waxyiga ahaa, jidkaa mara. Waxaa kaloo ayadana aad qaadanaysaan jidkii ay mareen khulafaa raashidiin, waa Abu Bakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali radi Allahu canhu. Markaasaa wuxuu ku khatimay nabiga alayh salatu salaam: caduu calayha binnawaadij, ku qabta gows dambeedka, qaniina oo ku qaniina. Qofku ma dhihin bilasnaan iyo bilatraas, lama dhihin, bilnawaajid, goos dambeedka ku qabtaa leeyahay. Waxay lagu qaniina goosdambeedka, goosaha u dambaysta, labada kore iyo labada hoose, afar waaye. Goosdambeedku waa afar, laba qalka hoose iyo laba qalka kore, afartaa qofka meeshaa wixii la geliyo lagu qaniino, macnaa saa ugu adkaada waay muji tamasaku. Xadiid kale waxay isticmaalaysa tamasaku. Markaasuu nabigu wuxuu ku khatimay xadiidkii: wa iyaakum wa muxdathaat alumuur, fa ina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala. Waxyaalo soo kordhi doonaa jira oo caqiidada iyo mucaamalada iyo maarata diintii iyo akhlaaqdii fasaadin doona, waxyaala diinta lagu soo kordhin doono bidca ayaa jira. Firaq baa soo bixi doona, khawaarij iyo ma garanaysaa muctasile iyo shiica iyo kuwo kaleba, takfiir iyo kuwaasaan idinkaga digayaa buu nabiga alayh salatu salaam. Jidkii saxaabada qabsada, kuwaa iska ilaaliya, maxaa yeelay bidcadu waa dalaal. Xadiid kale wuxuu lahaa: kullu dalaalatin fi naar, wixii baadi ahna naar baa u dambaysa. Marka waxaan isu dardaarmaynaa nabiga alayh salaatu wasalaam jidkiisii iyo jidkii saxaabadii, tajribadii saxaabadii ay sameeyeen, dowladay dhiseen, nidaamkii dowladaha ay ku dhisteen, dowladaheena inaan ku dhisanno. Mujeedaa musaalaxaday, waad ogtiin Xasan ibn Cali bin Abi Taalib u tanaasulay oo muslimiinta markii ay isku baaba'een oo dhegta dhiig iska dareen uu ka tanaasulay walaalkiis oo la dilay oo dhibaato ka dhacday, waad ogtihiin meeshii Karbala iyo maar dad badan oo ahalkiisa oo asagoo hataa qaraabadooda hoose ah, haddana carshigii iyo mulkigii isagoo xaq u leh uu ka tanaasulay. Ummadda Ilahay waa ku badbaadiyay. Marka waxay la tahay insha Allahu tacaala jidkaasaan ku badbaadi karnaa maanta. Culummada risaalada ay xambaarsan yihiinna inaad garab ugu noqotaan, haddaad dadkii isimada, aqoon-yahanka, magaranaysa, ducaahadda, maarata kulli inay garab ugu noqdaan ayaa loo baahan yahay si u najaxdo insha Allahu tacaala. Inay najaxdaan rajaynaynaa. Allah subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa kuwii guulaysta adduunya aakhiraba inuu naga dhigo. Billahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.